Waxaa maantay farxad weyn noo ah inaan garoonka Muqdisho kusoo dhaweyno, caasimadda Soomaaliya, hogaamiyaha maamulka SSC, Mudane Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, iyo wafdiga ballaaran ee xoghayayaasha iyo isugu jira howlwadanada kale ee maamulkaas, oo maantay runtii casuumaad rasmi ah oo dowladda federaalka ah ay u gudbisay kusoo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku leenahay, hogaamiye, marka koowaad soo dhawow adigii wafdigaaduba. Waxaad ku soo dhawaataan caasimaddii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad qayb ka tihiin. Waxaad ku soo dhawaataa dowladdaadii, saldhiggii dowladda Soomaaliya oo caasimadda Muqdisho ah. Waxaad ku soo dhawaataa dadka tirada badan oo meel ay soo kala maraan waayey oo maantay diyaarka u ah inay idin soo dhoweeyaan, idinkuna soo dhoweeyaan mowqifka soomaalinimada iyo midnimada dowladda iyo dalka Soomaaliya oo runtii aada saldhig ka dhigateen ayaad ku soo dhowaaneysaan. Midka aan dowladda Soomaaliyana ay u taagan tahay waxaa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay dhul midaysan oo gobonnimo ah oo maaragtay maamulkiisa iyo dadkiisu u midaysan yihiin. Waxaad ku soo dhawaataa meel dhammaan mawaadiicdii laydinkugu yeeray aad ka wada hadli doontaan dowladda federaalka iyo madaxdeedaba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli wasiiradaba. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan runtii meeshaan ay tahay waa xaruntii ummadda, waa xaruntii midnimada, waa xaruntii markaad bilaawdeen hawsha idinku socota mowqifkeeda dowladda federaalka aysan marna ka labalabayn oo halka wadda ay ku socotay 7dii Febraayo sanadkan ay ahayd maalinkii mowqifka dowladda uu bannaanka usoo baxay, ilamaa iyo haddana isku hadlayn uu ku socday, ayna ka muuqato maanta in dowladdii, xukuumaddii, xildhibaanadii aqalkii sare iyo baarlamaankiiba ay maaragtay idin taagan yihiin, shacabkii Soomaaliyeedba ay bannaanka idin taagan yihiin, soo dhaweyntiina diyaar u yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu maqsadkii iyo ujeedkii iyo mawaadiicdii laydinku yeerana dee dib bay ka imaan doontaa in idinkoo booqashadani wax idiin soo kordhisay, ay hamigii iyo rajadii aad ka lahaydeen u xaqiiqoobay, inaad dib u noqon doontaan maalmaha joogtaan magaalada Muqdishona. Waxaan ku leenahay si adiga wafdigaaduba si rayrayn iyo farxada ku jooga. Runtii beledku sidii magaaladu siday ahaan jirtay maahan, dhul dib u xoreyn uu ka socdo, cadowgii 500 oo kilomitr lagu hayo. Iyada lafteedana waxaan rajeynayna inaad qayb ka ciyaari doontaan oo cadow ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay weeye. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, waana kuu soo dhaweynaya.